Saa weeyaan. Waxaan u gudbaynaa warbaa war haddana soo gaadhaan sii daynaynaa. Meeshii dhulka Canfarta balaaya ka dhacday ninyon. Dhulka Canfarta Ogaadeenkii lama reebin. Nimankii Ogaadeen horta waxaa ku dhacay hoog iyo halaag baa ku dhacay. Nimankii Ogaadeen Canfari waxay haysaa 150 dhaawac iyo nololba isugu jira iyaa la gacanta lagu haya. 250 waa dhimashaa la leeyahay. Ba hadda dhegeysta, si fiican i dhegeysta. In baa baxsatay oo maaragtay ciidanka militariga Etoobiya isu dhiibtay oo maaragtay ciidanka Etoobiya ay maaragtay hayaan oo maaragtay halka ay kaga baxsadeen Canfar. Bal hadda dhegeysta. Thank you xabiibo, thank you. Gobolkii Canfarta, dhulkii Canfarta, Ogaadeenkii maanta waxay u noqotay jahannamo. Hadda jahannamo caadiya. Bal hadda dhegeysta, warkaan sii daynaya, ila dhegeysta warka, warka dhegeysta. Nimankii Ogaadeen ma aynan hadhin. Nimankii Ogaadeen ma noola. Meesha intaa dee 250 lagu dilay, maaragtay 150-na maaragtay gacanta lagu hayo dhaawac iyo maaragtay maxaabiisba maaragtay la qaqabtay. Meesha eeg, laba aan isagoyn baa wax dagaalamaysa, moogtahay? Laba ninba ul gooniya sitaa dagaalamaysa. Iminka maanta eeg, wuxuu ku hadlayaa Ciisa la laayay buu leeyahay. Ma odhanayo waxaa la laayay Liyu Booliska Ogaadeenka la laayay, ma odhanayo. Bal hadtaabada eega, maalinka ay maaragtay la guulaystana maxaa la odhanayaa? Liyu Booliskii baa guulaystay baa lagu odhanaya. Eega, anu sheekadan garan waayde, sheekadan dhinaca u socoto. Maxaa qabiilka loogu carari? Ilaa meesha qabiil laguma dagaalamayn, waxaa lagu dagaalamayey Liyu Booliska Somali State iyaa dagaalamayey. Maaragtay dee wax maaragtay dad maaragtay dhulka joogo oo la socdana waa iska jiraan, laakiin maxaa iyaga maanta loo wada saaraya dhimashada? Ha iyo dhimashada iyaga maxaa loo wada saaraya? Maxaa loo odhan waayey Liyu Boolisk intaasaa ka geeriyootay? Caadi iska cadayso adeer, reerka masaakiinta ha saarin oo Ciisa intaa ayaa maaragta taxsi wada taalay, maxaa ha odhan maalinka la guulaysta, laakiin Liyu Booliiskaa guulaysta lagu odhanaya. Ciidanka geesiyaasha soo majeestayaasha iyaa guulaystay baa lagu odhanaya. Reerka waa la iska iloobi maalinka, reerka ma kuma jiraan iyagu. Baad dhegeyso, maalinka la dhinta laakiin reerka la saari. Baad dhegeyso, ceebtaasaa ka dhacday horta. Ninkii Liyu Booliiska ma aynan hadhin. Maaragtay waxaa la qabtay ciidan Kenya ka yimid baa la qabtay, ciidan Soomaaliya ka yimid baa la qabtay, ciidan Jabuuti ka yimid baa la qabtay. Waana lasoo bandhigi doonaa sida hadda la ii sheegay aniga. Waa lasoo bandhigaa, waa lasoo bandhigayaa. Xitaa militariga Etoobiya inay soo bandhigaan baa laga yaabaa. Maara ciidanka maaragtay idaacadaha Etoobiya inay soo bandhigaan oo maaragtay lagu dacwo tago oo la dhaho Jabuutiyey adaa waxaan ka dambeeya. Somaliland meel loo raac male, Soomaaliya meel loo raac male iyadu. Soomaaliya dee dowlad loo raac male. Kenyana dee Kenya, dowladda Kenya wax loo raaci male. Waxaa loo raacaya ninkii Faarax Macalin baa loo raacaya. Laakiin waa la wada hayaa, marag madoon bay noqotay, waa la wada hayaa. Laakiin maxaa loo odhanaya Ciisa geeriyooday? Maxaa loo odhan waaya warliyo booliskii baa geeriyooday? Maxaad eeg, maalinka la guulaysta waxaa la odhanaya liu booliskii baa, ciidankayagii baa, geesiyaashayadii iyo ciidankayagii iyaa maaragtay guulaystay baa xaggaygay ahayd. Ku socon.
Waxa weeyaan
Intaanaan gelin xag gobolka, intaanaan gelin dhulka Canfarta, shalay toole waxay ahayd Fanset Jua bay ahayd. Anigu waxaan idhi maalinkii Canfartu ay gacanta gumaysiga ku dhacday way ahayd maalinkan. Waa maalinkii Canfarta xukunka laga wareejiyey baan idhi. Ilaa Canfaryadaa xukumi jirtay geeskan Africa, Jabuuti weligood iyadaa xukumi jiray, min Cali Caarif Zaylac iyagaa xukumi jiray.
Shalay, maalinkii shalay, Canfar ma waxay u ahayd maalin ay xorriyad qaadatay mise maalin ay gumaysi u gashay ee xukunkiiba weyday bay ahayd?
Haa Axmed, horta waa ku salaamay adiga iyo bulshada kugu xidhan iyo halgankan maalmahan inta ictiraafka Somaliland socda aad ka hadashiin. Aad iyo aad hambalyo baan leeyahay horta.
Ah, thank you.
Talabaad waxa weeyaan, Axmedow, gumaysi iyo dhalasho way kala weyn tahay.
Ha, may anu waxaan ka hadlayaa un, eeg eeg.
Fahmaya, waa gacanta way ka baxday, laakiin waa wax ka guuraya, laakiin annaka wax guuraya ma ahayn taariikhdan 27 juinga. Macnaatu waa dhalashadayadii adduunku na aqoonsaday inay Jabuuti Baabalmandab aan badda cas tahay ay tahay la aqoonsaday adduunka weeyaan. Eeg hadda.
Ha, adduunka anu kama hadlayo, anu waxaan ka hadlayaa.
Waxaad leedahay de maalintay gacanta ku dhigeen waa run, annagana wax naga wareegtay.
Haa, de saasaan ku leeyahay dee.
Laakiin wax naga wareegay baa jira dee Axmedow, ha naga wareegto taasi lacagtii iyo kursigii iyo waxani.
Maya dee, ilaa kursiga inigaa haystay waa maalinka iyagu imiga hadday xusaan waa runtood.
Waa sida aad leedahay, waxa weeyaan maalinkii ay dadkii siliga dabadiisa ay raaxaysteen.
Haa, Canfarina ay xukun ka weyday.
Xukunka weyday.
Kolkaa ninka Canfareeda faansijuwaa xakuma.
Waa maalintii ay badhaadheen. Ay raaska ay hawaawiga Hawaash la galay weeyaan.
Aad iyo aad, ma maalinkii Canfarina ay cagta hoostooda gashay.
Waa run.
Kolkaa ninka Canfareeda ee faansijuwaa baan aan xusi yidhaa, waa nin xusaya maalinkii awowgii la dilay un baan anu idhi.
Waxa weeyaan de Axmedow, waxaan doonaya inaan ku fahamsiiyaad iga diinaysid. Waxa weeyaan maalinta 27 juin ka hor ayaan 120 sannadood anaku gaalka isgaraacayna, Axmedow.
Aad iyo aad.
Waan isgaraacayna, laakiin waddan magaca uu nagala wareegay ma jirto, kowdhe.
Maya, waddan lama wareegin, xukunka iyo systemkii.
Xukunka eeg, xukunka waxbaa ka weyn, Axmedow. Xukunku waa isbedilayaa, walaalo. Waan fahmayaa wax kasta oo na soo mara, magaca dhuuxa dhiigga dhexdeeda wax isbedeli kareen baa jirta. Canfarnimadeeda iyo dhalashadeedu Jabuuti ma bedilmayso, Axmedow.
Ma taas ma bedelmaysa, taa waa iska garanaa. Waxaa la Ninkii geeri ku yimid ama ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa weeyaan taas.
Bes, khalaas. Geeridu dhibaysaa. Ayir eeg, shalay waxaa dhacay, Axmed, oo dabaaldegi annahaabaan hari wuxuu idhaa harimaadee ana ayuu dabaaldegii ku marayay.
Hay, ma Ismaaciil.
Waxbaa laysla ogaa lacagtii intii u badnayd ilmaadeeryaashii Diridhaba u diray, kowdhay. Bal sug, baalkaan kuu shaargaray Facebookan ku dhigay Axmed Bashiir.
Iisoo sheergaray.
Waxa weeyaan sida lagu soo galo ay kugu soo galaan markaan baashka dhaadhiciyo, waxa weeyaan waxbaa laysla ogaa. Aadan Allaale iyo kuwii Jabuuti ka tegey waxay sameeyeen xaflad weyn Diridhaba.
Hay hay.
Lacagtii Jabuuti oo dhan halkaa baa la geeyey. Markaa cundhafo aan qabanaynaa waa programka say samaysteen. Xagga defileega waxaan ku maraynaa harimaadee. Diridhabana casuumadii weyneed. Maxaan ku idhahaye, markaana hani dee markaa defileegu waxaa isla socoto hanaha baan ku wada doonsaynaa bay lahayn, kowdhi. Dee waxaa ku dhacay ayakoo moodaya inay cundhafaco galayaan.
Iyo hanaaba lagaga siiyey.
Programkii ay samaysteen harimaadeega. Annaguna waxaan nidhi koo maadne anna habne wanah ku kabne baan ka nidhi. Koo maadne koo nibide annah ku kabne wanah ku kabne baan ka nidhi annagu.
Aad iyo aad.
Sidii baan u soo dhignay de. Inaad moodaysid inaad boodboodaysid. Annah ku kabne wanah ku kabne wagit baan ka nidhi, waa kaasi.
Hadda Liyu Booliski
Waxay ka dhigan tahay kelmadahan waa cafcafar bay ahayd. Xal ramaadne galabtii xalkan baan gaadhnay. Wanna habnay anna habnay sidan baan samaynay. Sidanna waa samaynay bay ka dhigan tahay.
De hana abaantu bay iyaguna hana abaan bay ka dhigeen.
Dee annakaa ka nidhi waad boodboodday, isagu afkuu ka boodbooday, Axmedow. Afka ka boodboodoy, aniguna gacan baa kaaga shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Ka boodbooday, anugu gacan baa kaaga shaqeeyey. Waa nin afka ka hadlo iska hadla iyo nin gacantiisu hadasho.
Hadda warkay soo gaadhayaa Liyu Booliskii kililka shanaad ma aynan hadhin.
Masha.
150, 150 dhaawac iyo dhimasho, dhaawac iyo wax noolba waa la hayaa oo maaragtay Canfarta haysa. Meelaha 200 oo qof baa firxad ku galay, ciidanka federaalka Etoobiya isu dhiibay. Maaragtay 250 waa dhimasha la leeyahay.